Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ku cusub? Mikel Arteta oo mugdi haatan ku jiro. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa xitaa Max Dowman oo haatan lagu daray xidiga Arsenal derby uga qaybgalayaan. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa xitaa Gyökeres hees cusub wuxuu diiday Falembo, wuxuu yeeshay jacaylka Arsenal T Walcott kulankii Liverpool Mikel qaladu ku lahaa. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa xitaa macallimiinta Chelsea ilaa ay Blue. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa dagaalkii maanta dhexmara xidiga Liverpool ee Saketi iyo xidiga Ibrahim Konate. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa xitaa gulayaa Man oo lagu maadsanaya haatan ilaa iyo Lionel iyo Ronaldo koobkoodii lixaad oo koobka adduunka ah ee ciyaar doona. Saaxiib YouTube saara leegta ilaa sheerta. Mikel Arteta iyo Arsenal ma aaminaysaa? Waxaa uu leeyahay haatan Arsenal Mikel waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa mugdi haddii seasonka markuu dhammaado uu soo tiirin waayo EPL ama tiirin waayo Champions League. Haddii Arsenal seasonkan Mikel Arteta uu u qaadi waayo koobka Champions League jacda, hadduu tiirin waayo ama uu tiirin waayo EPL-ka, mugdi ku jiraa. Laakiin su-aal as weydiinay, Mikel haddii Arsenal burso, yaa la keenayaa? Yaa hee la keenayaa? Ani ahaan Mikel Arsenal oo kaleeto ma soo maraayo mana qabanayo. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay miyay qabaqaabinaysaa hadduu seasonka dhammaado bilaa natiijo ku baxo, Mikel Arteta hore u qaadi waayo, ja-da u qaadi dhahaan banaanka? Ma dhici kartaa? Aldhoya maahan Sakura ku leeyahay seasonka meeshuu ku dhammaado haddii Mikel qaanada Arsenal soo geli waayo hal Champions League, uu soo geli waayo hal EPL, banaanka waayo. Xitaa FA Cup, xitaa Carabao Cup ma laga rabo, xitaa ma laga rabo. Booska labaadaa imaaday. Mar kaleeto waxaa leeyahay haatan Arsenal haddii seasonka dham beenna maahan. Ninkan kooxda waxaa loo geliyey qarasa loo geliyey, ninkan kooxda waxaa loo keenay zid ciyaartooy, ninkan xitaa waxaa loo keenay xidig walba uu rabay waa loo keenay. Waxaa leeyahay marka haatan meeshuu season ku dhammaado hadduu Mikel soo tiirin waayo hal Champions League, soo tiirin waayo hal Premier League, Mikel banaanka waayo. Laakiin su-aasha waxay tahay, haddii lacala dhacdo, yaa lagu bedelaa Mikel Arteta? Yaa lagu bedelayaa haddii maanta loo dhaho hal macalin oo guarantee ah? Ani ahaan waaye, fikradeeda waaye, hal macalin oo guarantee ah Antonio Conte waaye. Inta kale maantay guarantee maahan. Laakiin Conte ha madax adkaado, ha waalnaado, ha qallafsanaado, wuxuu ku leeyahay seasonka markuu dhammaado koobaa iga rabtaa. Waa ninka u qaaday kooxaha u qaaday Serie A keliya, Napoli, Juventus, Inter Milan, Serie A u qaaday. Ma ka dhicin Serie A-ga in hal macal ula qaado saddex lee koox, saddex Serie A. Iska daa Chelsea u qaaday Premier League uu imaanayaba waa dafay. Seasonkiisa ugu horreeyay Blue u imaaday, Antonio Conte wuxuu qaatay Premier League u qaaday. Haatan waxaa leeyahay Mikel waxaa la qorsheynayaaba seasonka isku dhamaad asaga baxaba. Dhinac kaleeto maanta Arsenal waxay samaysay rikoor. Waxay ma samaysay aan yihiin. Waxaa leeyahay haatan xidigaha siska qabgala jabiga qabgalayo waxaa lagu daray Max Dowman oo haatan ah da'yarkii ugu yaraa ee Arsenal uga qayb galayo Champions League. Waa Max Dowman, waa under 15. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa listiga raacsan la yaaba xidigaska u qaybgalayahay tartanka Champions League. Hadduu cayaaran waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa da'yarkii ugu yaraa Arsenal kasoo muuqdo u cayaaro xitaa Champions League. Micnaha haatan listigaa lagu daray, laakiin ma cayaari doonaa, ma la keeni doonaa, option gooni waay. Laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu yahaaba da'yarkii ugu yaraa ee Arsenal u xulato Champions League. Hadduu cayaaran wuxuu ahaan doonaa da'yarkii ugu yaraa ever taariikhda ee Arsenal matalo Champions League soo jiro under 15. Ninkan maxaa leeyahay waa Yamal ku cusub ee Arsenal, waa Yamal ku cusub Ingiriiska. Iska dhaaf in la dhaho Ronaldo cusub waaye iyo Messi cusub waaye. Waxaa leeyahay haatan ninkan wuxuu haatan irkaya yahaa leeyahay haatan nin lagu daray listiga Champions League Arsenal uga qaybgalayaan. Hadduu ciyaar wuxuu leeyahay xidigii ugu da'da yaraa ee Arsenal u matalo Champions League. Laakiin maantay Arsenal waxaa ka soo baxay war aad u weyn. Waxaaba la sameeyeba hees loogu talagalay, loo qaaday, loo laxameeyey Gyökeres la ajli faleembadiisii uu ogaya marka lagu imaaday ee u sameeyeenba. Xitaa ninkaa maantay waa la wareystay. Waxaa la dhaha niyahow, horta xulku joogaa, waxaa la dhaha niyahow, saaxiibadaadii horeeto Arsenal waa ku biirtay, ma soo celisay? Mid kale waxaa la dhahay Arsenal, waxaa la dhahay jamartooda leeyahay way ku dhaga hadlaayeen kooxda saaxiibada horeeto, faleembadaada horeeto. Wax kale maha u dhaaba, waxay isiyeen u dhahay jacayl aad u weyn, waxay ahaayeen mid sugaayeen muddo aad u weyn.
Wuxuu leeyahay, waxay inuu leeyahay haatan miday ku faraxsan yihiin still. Wuxuu leeyahay waxaan aniga mid ayay garab taaganba faleembadii waa ilooba, laakiin kan waa weyn faleembahe joog dheere waaye, wiilkaa timaa ku cayaaro joog dheere waaye. Waxaa leeyahay haatan Gyökeres, waxaa leeyahay haatan wuxuu doorta leeyahaba jamaahiirta Arsenal jacaylka siiya oo keliya faleembadii waaye, faleembadii waa faatimaano, faleembadiisii reer Portugal aan soo qaadanay xitaa inuu u jaro majaraha waa tuu dhaha. Xitaa ninkan qof kastoo kasoo horjeedo ku biiritaanka Arsenal tuuraya. Waatee mar dhahday Gyökeres lemaanu haa ani ii daaya markaa faleembada siinaayo ka dhadhac siinayo inuu sii joogo Lisbon. Kadib maxaa dhaca marka inuu yidhaahdo adiga reer Portugal wax iga soo raacay, waxa joogna waxay iga yihiinba wax banaankaaba. Haatan wuxuu leeyahaba jabal Arsenal wuxuu leeyahay waxay siiyeen jacayl aad u weyn, haddii ahaan lahayd gudaha garoonka, haddii ahaan lahayd banaanka, waxay ahaayeen miday u dhafraayeen habeen iyo maalin. Haddii maanta la weydiiyo, waxa aan dooranayaa Arsenal jamaahiirtooda. Xitaa waxaa leeyahay xitaa wuu difaaci waayay, xitaa extiisi faleembada wuu difaaci waayaba. Hana iloobi ninkan wuxuu kusoo istaagay haddiiba dhahday waa ku celinaaba adiga macal waxa Portugal iga yaalo waa tuurayaa. Dhinac kaleeto isbuucan waa tii Arsenal soo garaacay. Haatan waxaa ka hadlayo Theo Walcott, wuxuu leeyahay sidee xidig qadhaxa ah laguu geeyey dambeedka midig kaaga difaacday haddana kugu helay? Wuxuu leeyahay free kick kaa dhaliyuu leeyahay, adigu aw leeyahay xitaa nin aana abuurin hal jaanisoo weyn, adigu aana saarin cadaadis weyn, adoo ku qasbin inaad ku haysato boskiisa asagoo haysta Martinelli. Wuxuu leeyahay ma sameeyo Martinelli, uu leeyahay wax cadaadis weyn leeyahay, xitaa ha ahaatuu leeyahay xitaa barashada aad u weyn ha ahaatuu inuu xidig wuxuu leeyahay xitaa ku qasbuu leeyahay inuu ku celiyo bartiisi. Macnaha waxaa waaye haddaad weerarto, weerar fiican qaadid, wuxuu ahaanaya nin ku sugan booskiisa, difaacda booskiisa. Laakiin wuxuu leeyahay ma uusan abuurin hal jaanisoo fiican, ma uusan marin hal gemisoo fiican. Wuxuu leeyahay muusa isticmaal xitaa awoodiisa. Beenna ma ahayn, isbuucan Martinelli wuxuu ahaa nin la iska ilooba kulankii Liverpool Arsenal, xitaa ma sameynin hal gembis. Haddana ninkii qadka dhexa ahaa oo daafac loo geeyey, dabeed loo geeyey, ayaa Arsenal ku dhaliyey free kick waali ahaa, Arsenal looga adkaaday. Dhinac kaleeto siska waxaa leeyahay waxaa taagan laba macalin oo aan laga adkaanin Big Sixka, waana macalinka Blue oo Enzo Maresca ah iyo macalin Liverpool oo ah Arne Slot. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa jira leeyahay laba macalin oo keliya oo weli aan laga adkaanin oo Big Sixka. Kamaan waa la soo garaacay, kan Arsenal waa la soo garaacay, Pep waa la soo garaacay, Thomas Frank waa soo garaacay. Waxaa leeyahay marka haatan ma waxaynu sugnaa in la isku ballamiyo Liverpool iyo Chelsea, maadaama la garaaci waayey, kooxa garaaci waayeen? Waxaa leeyahay marka haatan labada macalina weli ah labada macalin oo ah unbeaten-ka. Nin wuxuu adkaaday saddex kulan, nina wuxuu adkaaday laba kulan, kulan bareej gale. Waa Enzo Maresca oo ka soo badiyey laba kulan, soo badiyey kulan soo bareej, kulanka wuxuu ahaa ee Crystal Palace. Waxaa leeyahay marka haatan ma ayaga la isku ballamiyaa Enzo Maresca oo Chelsea iyo Slot Liverpool leeyahay, maadaama la waayey wax garaaco? Dhinac kaleeto Ibrahim Konate iyo Ekitike ayaa maanta isku qabtay xulka Faransiiska. Ninkaana wuxuu dareensiinayey heerka quality uu la daafacnimo oo Ibrahima. Ninkaana wuxuu dareensiinayey heerka weerarku ku fiican yahay asaga ahaan ku joogo xulka maadaama isku xun yihiin. Haddana waxay ahay maantay laba xidig oo israacanayeen meesha ma taalo kooxaa nahay iyo heblo waay iyo ma oli. Waxaa leeyahay marka maantay waxaa leeyahay in la arko labadii xidig ay Liverpool u cayaaraan ee xulka Faransiiska ka tirsan, Ibrahim Konate iyo Ekitike, isagoo hala xitaa mid u raacay si barashar ahaa dareensiinayey heerkiisa quality ku leeyahay dhanka daafaca, kanna wuxuu dareensiinayey heerkiisa quality ku leeyahay dhanka weerarka. Waa markay imaado Ekitike iyo Ibrahim Konate. Dhinac kaleeto goalkeeperka cusub Manchester, asagoo xitaa cayaarin, kulan soo gelin, garoon u safan aaba hata kurgiyiinba raggii hore Manchester waxaa kamid Ferdinand. Maxaa yeelay waxaan ogeen inay mar la xiriirtay Martinez Dibu, goolaayihii xulka Argentine kula soo guuleystay laba Copa America, ku dhex tuurtay mundiyaalkii weynaa. Waatay maan xitaa mar la hadashay, xitaa xidiga usafali ku dhahay inaa maan ku biraa rabaa, wadahadal la bilaabi rabay. Haddana wuxuu leeyahay maan waxay la imaad goalkeeper, laakiin yaa waaye, yaa waaye ninkan goalkeeperkan yaa waaye? Ma wuxuu ka yimaaday kooxaha waaweynka? Hadday ahaan lahaayeen Serie A-ga, hadday ahaan lahaayeen Bundesligaha, hadday ahaan lahaayeen Isbaanishka, hadduu ahaan lahaa England, waa maya. Wuxuu leeyahay marka haatan sidee ku dhihi karnaa maan waxay soo qaadatay goalkeeper fantastic uu leeyahay oo uu leeyahay haddana mid wata background fiican marka loo fiiriyo Martinez? Wuxuu leeyahaaba waxay ahayd leeyahay hadda ahaan lahaa madaxa Manchester leeyahaaba inaan xoog saaro Martinez Aan ognu leeyahay haatan qualitygiisa, laakiin ma waxay ka fiiriyeen da'yarka. Da'yar waxaa jiro aan ka imara ka qaar iyo da' ka caayo. Haatan wuxuu leeyahay ninkan waxaan soo qaadan lahaa Martinez oo aan ognu leeyahay inuu ahaa Mundial winner, nin kusoo guuleystay Mundial, soo qaaday laba America, laakiin wuxuu leeyahay waxay u fiiriyeen in nin da' yahay, laakiin Martinez waa lagu sii meelmar lahaa 2 sano, xataa laba xil ciyaar. Goalkeeper waay, maaha nin maanta lahayo dhexuu ka ciyaarayaa, garab uu saaran yahay, weerar waaye oo lagu tutuuraa mahan. Haddana wuxuu leeyahay waxaynu sugnaa markii xulalka laga yimaado ninkan wuxuu dhaxal ahaan siiyo Manchester. Yarkan horta hore Mr Save waaye, liskuma haysto. Haddana waxaa leeyahay ninkan waxbay ma dhaamo, waa leeyahay maanaha unaanihii maan jooge waxa ma dhaamo. Haddana waxay kasoo baxsheen 21 milyan. Kulley Manchester sugi doonaa waxay dhaxal u qaadato markii xulka laga yimaado. Dhinac kaleeto, Ronaldo iyo Messi markoodii lixaad oo xiriira Mundial. Historiga ma ka dhicin kubadda cagta in hal cayaaryahan xataa uu maxtaa Mundialkiisi lixaad kula yimaado levelka waqti xaadirkaana. Nina wuxuu ku imaanayaa 38 jir, nina wuxuu ku imaanayaa 40 jir. Waa Ronaldo iyo Messi. Waxaa leeyahay haatan waxay ahaan doona leeyahaaba koobkoodii ugu dambeeyey Ronaldo iyo Messi ay kasoo qayb galaan leeyahay, ayagoo kala jiraan 38 oo Messi iyo 40 oo ah Ronaldo. Hana iloobin, waa laba cayaartooy lix jeer soo wada xaadiray Mundialka, Mundialka soo wada xaadiray waaye. Haddana waxaa leeyahay waxaan doonaa koodii ugu dambeeyey yaa noqon doona mar kaleeto, inkastoo Messi kii ugu dambeeyay asista qaataba. Waxaa leeyahay Ronaldo ma soo afjari doonaa ugu dambeyn? Calaama su-aal ku taagan oo ah yaa guulaysan doono Mundial. Wuu soo qaaday ninkan, ja buu soo qaaday, horaal waa soo qaaday, golli waa qaaday, laakiin ninkan waxaa dheer yahay Mundial. Messi waxaa u tiirsan Mundial. Waxaaba la yaaba chapterka Messi iyo Ronaldo asagoo meelaha qaar kasoo xirmay. Haddii ahaan lahaayeen reer Faransiiska soo xirmay, waxay ku leeyihin GOAT, waxay ku leeyihiin Messi waaye. Reer America waxay ku leeyihiin Messi waaye. Still laakiin maxaa taagan? Reer Portugal waxay leeyihiin wiilkeena anaga wuxuu noo yahay GOATkeena. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxay ahaan doonaan kuwa kasoo haatan leeyahay kasoo qayb galaya markoodii lixaad Mundialka. Ma saacidi doontaa Ronaldo inuu ku guuleysto Mundialka? Waatuu dhahay Felix Fatino dhahayay waxaa noqon doonaa kuwo u hibeeyo xitaa nafta sida ay gacanta uga hamar gacanta uga diyaan Ronaldo Mundial. Laakiin wuxuu ku imaan doonaa asagoo jira 40 sano, kana wuxuu ku imaan doonaa asagoo jiro 38 sano. Haatan waxaa isbuuca lagu laabanayaa xulalka, waxaa soo ciyaarayaa, laakiin labada banaanka yaalaanba, kuwaana banaanka waay, kuwaana banaanka waay. Laakiin waxaa leeyahay haatan Ronaldo ma soo afjari doona ugu dambeyn? Ma noqon doonaa Mundial ku guuleysto la bareejeeyo Messi aa leeyahay, mise waxaa leeyahay Messi ayaa labaysan doono, mise waxaa leeyahay haatan waa laga dhex bixin doonaa, wuxuuna ahaan doonaa koodii ugu dambeeyey ee kasoo qaybgalaanba?